Shacabka ku dhaqan deegaanka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee Aadan Saleebaan ee waqooyiga bariya magaalada Burco ayaa dibadbax cabashaa ka dhigay xarunta looga arrimiyo deegaankaasi. Bulshada banaanbaxaysay ayaa isugu jiray dadkii hore u deganaa deegaankaasi iyo qoysas badan oo ka mid ah xoolodhaqatadii ay caydhaysay abaartii soo martay Somaliland. Qaar ka mida dibadbaxayaasha oo la hadlay warfidiyeennada ayaa ku eedeeyey duqa degmada Burco inuu xayiraad saaray gargaar loo waday dadka deegaanka Aadan Saleebaan, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay soo farageliso xaaladda ka taagan deegaankaasi, isla markaana aan lagu degdegin xilka qaadista guddoomiyaha deegaanka Aadan Saleebaan, Mukhtaar Aw Axmed Cali, oo ay sheegeen inuu horumar weyn ka sameeyey deegaankaasi.
Annagoo ah xaafadda Aadan Saleebaan, maayirka Burco ina laga qabto ayaanu doonaynaa. Cunaqabatayn buuna saaray, cunaqabatayn toosa buuna saaray. Hay-adihii noo imanaya wuu noo diiday. Wax alla waxaanu ku noolahay ma jirto.
Waa xaafadii Aadan Saleebaan. Waanu cabaynaa, waxaanu ka cabaynaa maayarka. Annagu waddooyin ma lihin, faragelin fara badanna waa lana ku haya. Wasaaradda arrimaha gudaha maayarka waxaa nagu waday, in badan buu nagu wadiyey inay noo soo taagto maxkamad sharciya oo sharciga la hor keeno. Dowladda kamaana hor iman, laakiin maamulka iyaga annaga xaafadeeda aanu leenahay in lanagu farageliyo, lanagu arbusho, raalli kama nihin.
Ninkaa maayirka ahi caawimadii masaakiinta la siinaayey wuu ka xayiray. 3 maalmood bay halkaa yimaadeen, dabeedna waa la dareeriyey. Ina Muraadbaa yidhi waxba la bixin maayo. Masaakiinta in caawimaanta looga qaado xayilaadda yaanu doonaynaa.
Waxaanu ku noolahay xaafadda Aadan Saleebaan. Annagu waxaanu doonaynaa guddoomiyaha hore ee na maamuli jiray. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha yaga Muuse Biixi, in nalooga qaado xayiraadda caawimada yar ee nala siiyo naga xayiray ma ina Muraad.
Anigoo ka codsanaya dowladda Somaliland ama maayirkaa xanimaya marba caawimada Aadan Saleebaan loo sido inuu xayiraadda horta ka qaado, hadday bustayaal tahay iyo hadday raashin tahayba.
Waxaanu leenahay haddaan nahay xaafadda Aadan Saleebaan, anigu odayaashii miiga ahaa ee soo caydhoobaan ahaa. Shalayto hay-addii noo timid aan afka sii saara waa laadna lagaga dhufta. Ina Muraad ee xogayaa inay xayiraadda nooga qaado gargaarkaa.
Marka hore waxaanu u baaqaynaa dowladda. Xaafadda Aadan Saleeban saddex goor bay dowladda hoosena dhex gashay. Maxamed Muraad baa ka dambeeya.
Muraadna waxa weeye waa xaafaddii koowaad ee uu ka helay codka uu meesha uu ku fadhiyo. Waxaannu leenahay uma qalanto xaafaddu waxa aad ku samaynayso.
Dhanka kale, mas-uulka ay eedeeyeen bulshada banaanbaxaysay oo ah duqa degmada Burco, Maxamed Muraad, ayaan kula xidhiidhay telefoonka gacanta isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanu iska fogeeyey eedaha loo jeediyey, isagoo sheegay in la hakiyey gargaar kooban oo la gaadhsiinayay deegaankaasi, sababaha loo hakiyeyna ay tahay inuu isagu goobjoog ka ahaado qaybinta gargaarkaasi si uu u gaadho qoysaskii loogu talagalay, maadaama uu gargaarku yahay mid kooban. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.